Walaalayaal, waxyaalaha kale oo qaladaadka waxaa ka mida, waxaa laga yaabaa ninku inuu ilmihiisa uu dhar ciid u gado, deriskiisii oo ah ilmihiisii aanay haysan waxay ku ciidaan, markaasay niyad jebiyaan deriskiisa. Mayay ku farxad gelinaysaa in ilmahaagiina dhar qurux badan ku ciidaan, guriga kaa soo hor jeeda ilmahiisiina waxay ku ciidaan aysan haysan, oo ilmahaagii oo qurxoon oo cayaaraya oo ciidaaya inta ilmahaas kale intay sidaa u eegaan ay hoos u fiiriyaan, laga yaabo inay agoon yihiin, laga yaabo wax la'aan inay meesha dhigtay oo aysan haysan waxay ku ciidaan, adiguna dabaashaad aad la hortaagan tahay oo ilmahaagii dhoolatus ay ku hor samaynayaan, mayay ku farxo gelinaysaa? Qofka mu'minkaa ma farxo gelinayso, ma ku dhiiranayo inuu kuwiisana ciidsiiyo, kuwa kalena ka soo tago, ama waa wada ciidsiinayaa, hadduusan awoodinna waa ka wada daynayaa, say u wada iyagoo siman ay u wada cayaaraan. Waxaa ka mida waxyaalaha laga naxo, waxaad arkaysaa laba qabiil oo derisa, qabiilka qabiilkii deriska la ahaa ee ood wadaagga ahaayeen, ee baraagta wadaageen, ee daaqsinka isugu imanaayeen, ee ceel ka wada cabbaayeen, ayaa waxaa laga yaabaa inay dhex marto cadaawad, cadaawad inay dhex marto oo hub laysu qaato oo layscolaadiyo. Halkaa waxaa ka dhalan karta musiibooyin, waxaa ka dhalan karta abaaro, waxaa ka dhalan karta xaqii deriska deriskii in la dhibo, la aflagaadayo, la xanto, la xumayo, lagu xadgudbo, xumaantiisa lagu farxo oo xaqii deriska uu burburo. Iimaan ma laha qofka, iimaan ma laha qofka deriskiisii guriga ku ag lahaa ama beerta ku ag lahaa ama baraagta ku ag lahaa ama dukaanka ku ag lahaa, qofka daabka u qaadanaya ama fallaarta u qaadanaya ama waranka u qaadanaya ama aakaha u qaadanaya, iimaan ma laha, iimaan laawe weeye. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam, baa sheegay inuusan iimaan lahayn. Marka walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha laga boqo, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka baqno, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka xishoonno, Allah subxaanahu wa tacaala aan u noqonno. Adduunyadan waa laga baxayaa, wallaahi waxaa la joogaayo waa wax yar, wax yar baa la joogayaa. Adduunyadan waa laga baxayaa, xaqaa'iq baa loo tegayaa, Rabbi baa lays hortaagayaa. Deriska ha dhibin, dhib yuusan kaa soo gaarin, afxumo yaysan kaa soo gaarin, hadal xun yuusan kaa soo gaarin, dhaqanxumo yaysan kaa soo gaarin. Ilmahaaga iyo inta gurigaaga ku nool dhib yuusan ka soo gaarin. Wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: wallaahi laa yu'min, Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn, Ilaah baan ku dhaartay ma rumayn, iimaanna lagama helin. Saddex goor ayuu nebigu ku celiyey salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh. Qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dhaheen rasuulkii Allow, khaaba wa khasira man huwa? Waa hoogay oo waa khasaaray oo waa baay kaasuwe kuma weeye? Wuxuu yidhi nebigu, man laa ya'manu jaarahu mawaabiqah, waa ruuxa deriskiisu sharkiisa ka nabadgeli waayey, dhibkiisa iyo kadeedkiisa iyo cidwaankiisa iyo colaaddiisa iyo gardarradiisa qofka deriskiisu ka nabadgeli waayey weeye, ayuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, ee derisku xaqaas ayuu leeyahay. Saxaabadii rasuulka waxa weeye markay axaadiista nebiga ka maqleen, deriska aad iyo aad ayay u ilaalin jireen. Cabdulaahi ibnu Cumar saxaabigii ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida gurigiisa neef ariya lagu qalay, isagu waa maqnaa. Markuu yimi ayuu wuxuu yidhi, ahdaytum lijaarina alyahuudiy? War deriskeenniii yuhuudiga ahaa hilibkii wax ma uga geyseen? U fiirso, waa deris yuhuudiya. Yuhuudi ha ahaadee xaq buu leeyahay. War deriskeenniii hilibkii wax ma uga geyseen? Nebi Maxamed baan xadiid ka maqlay odhanaya, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarrisu. War Nebi Maxamed baan waxaan ka maqlay xadiid odhanaya ee waxa weeye Jibriil kama suulin inuu deriska iiga dardaarmaayo ilaa aan mooday inuu dhaxalka wax ka siinaayo. Marka waxa weeye derisku hadduu gaal yahay xaq buu leeyahay, hadduu islaam yahayna laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimada. Hadduu qaraabo yahayna saddex xaq buu kugu yeelanayaa, xaqii qaraabanimada iyo xaqii derisnimada iyo xaqii islaamnimada. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in xuquuqda la ilaaliyo oo deriska xaqiisa la ilaaliyo, oo qofka muslimkaa inuu deriskiisu ka nabadgalo, gacantiisa in laga nabadgalo, carabkiisa in laga nabadgalo, ilmihiisa in laga nabadgalo ayaa loo baahan yahay. Derisku inay kaa nabadgalaan. Dumarka waxaa la rabaa inay Rabbi ka cabsadaaniin oo deriskooda nabadgeliyaaniin oo carabka iska ilaaliyaaniin, deriska inanay xaman. Waxaad arkaysaa haweenaydaasu waxay naar ku gashay oo cibaadada badnayd inay deriskeeda carabkeeda ku dhibtay. Marka walaalayaal, deriska ku dadaala oo xaqa deriska waxa weeye in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan insha Allah tabaaraka wa tacaala aan muxaadaradii ku soo koobaynaa. Marka insha Allahu tacaala isbuucaas soo socdana insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno xuquuqul aytaam ama xaqa ay agoontu leedahay ayaan insha Allah ku soo qaadan doonaa. Intaasna wajazaakum Allahu khayra, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam.